Midda kale, waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa halkan korontooyinka BECO, sida Muqdisho, sida Blue Sky, sida ay xaafadda qarashka uga qaataan ugama shaqeeyaan. Digniinaan siinaynaa haddii aan weyno saacadaha soo socda inay naga guuri doonaan. Sababtay taabaalooyinku waa kuwaana, waa aad aragtiin, inaad indhihiinna ku aragtiin aan jeclahay. Maalin kasta laba guri, saddex guri waa ka gubata xaafadda. Waa jiingad baallo yaroo oon bir ahayn oo bira oo tabcaana aa suran, waxaana saaran oo kor saaran 2000 oo fiilaa kor saaran. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, nala arka. Digniinaan siinaynaa, digniinaan siinaynaa. Muddo 3 maalmood waddaan ayaa loo xayiray oo laga dhisi laayahay. Waddadan xataa baalayaasha waddada dhexday ka taagan yihiin. Haddaa tiraa kaligay maliyuu ku leeyahay shirkadaha ila leh. Saddexda shirkadood waxaan codsanaynaa inaad cod dheer nagula gaarsiisiin oo nala aragtiin, idaacadda nala aragtiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waa mahadsantihiin idaacadda Hirasho. Waxaan idin leeyahay halkan waxaan warbixin idinka siinaynaa, aniga oo ku hadlaya codka maamulka degmada Daynile, guddoomiyaha degmada iyo magacayga ka ahaan Maxamed Qaar Weerre, Maxamed Cabdullahi Ismaan Maxamed Qaar Weerre. Waa aragtiin, hadda waxaan ka shaqaynaynaa maantay ilaa shalay laba waddan ka shaqaynaynaa, ilaa 10 waddo ayaan furnaan rabnaa. Waddada jiifka interlock saarna ka hor dhici mayno intaan qaban doonno, laakiin hadda sidaad aragtiinba saddex waddo ayaan toosinay. Waxaan dadka marka degmada Daynile la degan, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, aan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan oo ay nala qabtaan. Way nala shaqeeyeen inta allaal intay nala qaban karaan. Waddooyinka ku jira sandaqadaha yararka oo ka dhisan, meelaha ariga oo ka dhisan, inay naga fujiyaan. Waxaan rabnaa markaas waddadii annaguna shaqadeenna inaan qabsanno, ayaguna tooda ay qabsadaan. Waxaan marka rajaynaynaa dadka hubbigooda ayaan siinaynaa, dadka la caburi maayo. Waddadii interlog naqan karta inaan interlog ka dhigno, waddadii naqan karta carakaawan carakaawo ka dhigno, laakiin annaga waajibkeenna inaan ka baxno, waddadii toosinno. Waa un bandhignay odayaasha deegaanka, dadka deegaanka codsigoodaan aqbalaynaa, ayagaan warkooda raacaynaa. Ma rabno culamaauddiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan codsigooda ayaan aqbalaynaa waxay noo soo jeediyaan. Waxaan rabnaa marka inay sida aan ula shaqaynay noola shaqeeyaan. Midda kale, waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa halkan korontooyinka BECO, sida Muqdisho, sida Blue Sky, sida ay xaafadda qarashka uga qaataan ugama shaqeeyaan. Digniinaan siinaynaa haddii aan weyno saacadaha soo socda inay naga guuri doonaan. Sababtay taabaalooyinku waa kuwaana, waa aad aragtiin, inaad indhihiinna ku aragtiin aan jeclahay. Maalin kasta laba guri, saddex guri waa ka gubata xaafadda. Waa jiingad baallo yaroo oon bir ahayn oo bira oo tabcaana aa suran, waxaana saaran oo kor saaran 2000 oo fiilaa kor saaran. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, nala arka. Digniinaan siinaynaa, digniinaan siinaynaa. Muddo 3 maalmood waddaan ayaa loo xayiray oo laga dhisi laayahay. Waddadan xataa baalayaasha waddada dhexday ka taagan yihiin. Haddaa tiraa kaligay maliyuu ku leeyahay shirkadaha ila leh. Saddexda shirkadood waxaan codsanaynaa inaad cod dheer nagula gaarsiisiin oo nala aragtiin, idaacadda nala aragtiin. Hadhowtu waxbaa nagala sameeyey leeyihin. Waa loo baahan yahay shirkado, waddanku aad ugu baahan yahay waaye, laakiin shaqada ay noo hayaan ma aha shaqadii loogu talagalay. Inay shacabka u shaqeeyaan la rabay. Fiilooyinka ku jira iyo korontada isu fiirsha jiingadaha masaakiinta maalin kasta waxa gubaayo waa noocaan. Marka waa mahadsan tihiin, 100% waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaad nala aragtaan. Annagu haddaan qaldanna aadna tiraa waa qaldantihiin, in nala dhaliilo waa rabnaa. Wixii dhaliil u baahna waa la dhaliilaa. Odayaasha deegaanka 10 maray qaylsheen, qayladeenna waa aragtiin. Hadda waddadii aan saarnay interlogga saari rabnay ayaga bisaa loo xayiran yahay. Waxaa dhex taagan 12 baallaa dhex taagan oo waddada dhex bartankeeda taagan. Tan labaad, waxaan cabasho ka ahayn oo 50 mar, 300 mar xafiiskooda ugu tagnay baalayaashaan yararkaa oo 50-ka fiila saaran tahay oo eber waa arki doontiin haddii Alla yidhaah. Marka Hirasho aadaa u mahadsan tihiin, waa saad noola shaqayseen, sida shacabka aad u dhiirigelisiin. Midda labaad, dadka weynaha waxaa wax gaarsiin kara meediyaasha, inaad dadka gaarsiisiin, wacyigelisiin. Annagu waa isku dayna calaa guriguri inaan u garaacno in ay la shaqeeyaan dowladdooda, dadku ay la shaqeeyaan nidaamka quruxdu la shaqeeyaan. Degmada Daynile saaka waxaan u malayaa sidii ahaa jirta saaka ma aha, 4 sano ka hor siday ahayd maaha, sanad ka hor siday ahayd maaha. Marka horumarka waa in lala sii socdo. Haddii waddanku hormaro, interlog noqdo waa naqanaynaa, haddii laami noqdo waa naqanaynaa. Ummadda inaan la jaan qaadno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka aan dadka siinaynaa fikirkooda. Waa waraysateen saan u malaynaa nimanka la yidhahda dadka deegaanka fikirkooda ayaan ku shaqay doonaa 100%. Annagu fikir aan leynaha ma jirto. Xaafadda waxaan ka nahay madaxaan ka nahay, dadkan madaxdu ahayna waa ayaga. Waa mahadsantihiin Hirasho, aadaa u mahadsantihiin. Qolada korontada inaad sii kontaroshiin oo duubtiin aan jeclahay oo aad nala gaarsiisiin, nala arka, annaga kaligeen iyadiina nala arka ilmaada reyaalo. Waana mahadsantihiin. Wallahi.